كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. الحمد لله. إن شاء الله tafsiirka Qur'aanka ah ayaynu markaa maaragtay inaan sii wadi doonaa, oo hore aan u duubnay jus cama, imankana insha Allah jus tabaariga aynu ku xigsiin doonaa, si markaa dee tafsiirkii aynu markaa macnihiisi iyo axkaamtiisii wax uga faa'iidno insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa Suuratu Lmursalaat. Waa Qur'aanka makiga ah. Qur-aanka makiga ahna, si aan horeba carabka ugu dhuftay, waa Rabbi baa iskeen baraya risaaladan iyo fariintan uu inoo soo dhiibayna wuu ina barayaa, rasuulka iyo ergeyga uu soo dirayna wuu ina barayaa. Yacni aakhiro iyo taariikhaha wixii hore iyo waxa dambe ayuu inooga waramaya si aynu uga cibro qaadano. Kolka dee Qur-aanku waxa weeyaan maamulkii Rabbi subxaanahu watacaala inagu maamulayey iyo amarkiisii iyo sharcigiisii weeye. Kolkaa inaynu barannaa dee waa shay markaa maaragtay inaga doonayo si aynu adduunyadeena iyo aakhiradeeniba u wanaajino. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walmursalaati baan ku dhaartay ta la diray, curfaa, iyadoo isfangashan. Curfaa, curfu diig iyo curfu faras bay yidhaahdaan Carabtu. Kolka waa giirkaasi markaa maaragtay inaan faraska qoortiisa ama dibiga dhoorkii inaan diigga dhoorkiisa yar cas markaa maaragtay intaa isdaba taaltaale ee kala yaro googo-an. Kolka wixii sidaa isu daba socda ayaa markaa loo isticmaalaa. Kolka walmursalaati baan ku dhaartay ta markaa maaragtay la diray, curfa, iyadoo isfangashan. Kolkaa dabaylaha waa lagu fasiray oo ay u badan tahay, malaa'igta qurideeda waa la yidhi, oo dee dabayshu waata isdaba socotee fooftaasun haysa. Malaa'igtuna kolka ay markaa maaragtay dee duulimaadka yihiin way isfangalaan oo way isdabagalaan. Kolka dabaylahay u badan tahay, malaa'igtuna waa ku jirtaa. Rabbi wuxuu leeyahay: fal caasifaati baan ku dhaartay ta markaa dhabanaysa, casfa, dhabasho, waa dabayshii. Dhabashaduna waa dhicitaankan ay dabaysha soo dhacaysay fuuf leedahay baa markaa casfi la yidhaahdaa. Kolkaa dabayshaa soo dhacaysa ayaan ku dhaartay buu yihi Rabbi. Rabbina wuxuu ku dhaartaa makhluuqiisa iyo maamulkiisaba wuxuu doono, laakiin inaku haddaynu dhaaranayno inaynu Rabbi ku dhaaranno ayuunbaa laynaga doonayaa, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana xaalifan falyaxlif billah. Warkii dhaaranaya macbuudka xaqa ha ku dhaarto. Wanaashiraati baan ku dhaartay ta firdhinaysa, nashra, firdhin. Kolka daruuraha waa lagu fasiray oo roobkii markaa halkana ku da-aya, halkana ku da-ayo, sidaa markaa roobkii u firdhinaya u gaarhsiinaya. Dabaysha qudhideeda waa lagu fasiray oo waa tan ubaxa iyo xashiishka iyo waxaa qaadaysa ee dee markaa firdhinaysa, dhulka dushiisa ku firdhinaysa. Wanaashiraati baan ku dhaartay buu yihi Rabbi ta firdhinaysa, nashra, firdhin. Falfaariqaati baan ku dhaartay buu yihi Rabbi ta kala saaraysa, farqa, kala saarid. Kolkaa waa malaa'igta halkanu oo markaa maaragtay dee waxay kala saarayaan bayna alxaqi waalbaatil. Sidaasaa markaa diintan Islaamka diin lfurqaan loo yidhaahdaa. Rabbi leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Kolkaa dee xaqii iyo baatilkii bay kala saaraysaa. Kolka falfaariqaati baan ku dhaartay, dee malaa'igtuna iyadaa soo dejinaysa sharciga Rabbi oo rususha markaa maaragtay ibni aadamkaa kusoo dejinaysa oo baraysa oo markaa maaragtay dee macalimiin u ah. Rabbi wuxuu leeyahay: falfaariqaati baan ku dhaartay ta kala saaraysa xaqa iyo baatilka, farqa, kala saarid. Kolkaa waxaa la doonaya culimmadu inay xaq iyo baatilka kala saarto.
Ay kala caddayso, wixii xaqana ay xaqnimadiisa caddayso, wixii baadilana baadilnimadiisa ay caddayso, si markaa maaragtay dee dadkii juhalada ahaa ay markaa dee wax u gartaan. Falmulqiyaati baan ku dhaartay ta soo dejinaysa dikra, qur'aan iyo waxyi. Kolka dikrigu asalkiisa qur'aanku u badan yahay. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annakaa soo dejinay qur'aanka, annakaana ilaalinayna. Kolka yani markaa maaragtay falmulqiyaati, alqaa yulqi waa tuuridda. Kolkaa tuurid kale iminka looma jeeda ee waa soo dejintan markaa qur'aankii ay malaa'igtu xagga Rabbi ka soo dejinayso ee rususha ay ku soo dejinayso. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: falmulqiyaati, ta soo dejinaysa qur'aanka, dikra, qur'aan ayaan ku dhaartay, waa malaa'igtii. Cudran xaale uu yahay qur'aankaasi mid markaa cudurdaar u samaynaya cidda markaa maaragtay qaadata, aw nudura, ay wa nudura, digniinna uu u yahay cidda qaadan weyda. Oo dee kitaabkani uu leeyahay cidda markaa Rabbi keligii caabuda, cidda rasuulka keligii ku dayata, cidda markaa sharcigan Rabbi markaa ku dhaqanta ee ku maarata naftiisa ku maamusha, dee wanaag buu helaya, janno ayaa markaa uu gelaya, Rabbi baa marti qaadaya. Cidda markaa intaa cagsigeeda ahaatee Rabbi keligii caabudi weyda, cid kale la caabuda, cidda rasuulka dariiqiisa keligii raaci weyda ee dariiqa ahlulbidaca raacda, cidda markaa maaragtay sharcigan Rabbi markaa maaragtay ku noolaan weyda, baran weyda, ku dhaqmi weyda, dee markaa maaragtay khasaare iyo cadaab ayaa markaa ay la kulmayaan. Kolka waa cudran aw nudura, yani markaa maaragtay bashiiran wa nadiira oo kale wey. Rabbi wuxuu leeyahay: inamaa tuucaduuna. Inamaa maadaas waa mawsuula la yidhaahdaayo, ay ina aladii kii tuucaduuna la idin goodinayaa ama la idin yaboohayaa la waaqic, wuu dhici. Waxa laydinku goodinayaa ama markaa maaragtay la idin sheegaya, laydinku ballan qaadaya wuu dhici, waa qiyaamaha. Qiyaamuhu wuu dhici doonaa buu leeyahay Rabbi. Faida nujuumu, haddaba xidigihii haddii dumisat la masaxo oo la madoobeeyo oo iftiinkoodii uu baaba'o oo ay iftiimi waayaan. Damsigu waa masaxaadda markaa maaragtay shaygii la dooriyo. Kolka yacni xidigihii halkaa wacwacwacda ka hayay dabeetana la dooriyo. Wa ida asamaau, haddii samadiina furijat la markaa furfuro oo samadaa isku dhegan ee markaa siman ay bixiso markaa maaragtay meelo dildilaaca iyo meelo markaa albaaba ah. Kolkaa faida samaau nshaqat bay la macno tahay. Haddii samadiina furjana waa meesha daloosho wey. Samadaas dhumucdeeduna waxay la-eg tahay sida markaa la sheegay intaa ay inoo jirta in la-eg. Haddana maalinta qiyaamo culayskeeda iyo dhibaatada jirta awgeed ayaa markaa samada intaa leegay ay qarqarxaysa, dildilaacaysa iyo albaaba waaweyn bixinaysa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: waida samaa, haddii samadiina furijat, yacni markaa maaragtay la dildilaaciyo oo albaaba ay bixiso. Waida aljibaalu, haddii buurihiina nusifat la burburiyo, ay dukat la burburiyo, oo buuraha waaweyn ee casayaasha waaweyn ah maalinta qiyaamaha culayskiisa maarata awgii ayay gilgilanayaan, oo kolkaasay dee dhulkaa gilgilanaye ay burburayaan. Kolkaasaa casayaashaasi burciid noqonayaan, kolkaasee burciiddaasna dabayshu qaadaysa, kolkaasay markaa meelaha godadkaa ku buuxinaysa. Kolkaasuu dhulku noqonayaa qaacan safsafa, meel siman oo meel yaro taagaya, meel yaro goda midna aan lahayn. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: waida aljibaalu, haddii buurihina nusifat la burburiyo oo meesha ay ka baxaan. Waida arusul, haddii rusushiina uqitat lasoo kulmiyo, uqitat ay jumicat, lasoo jamciyo, la keeno rusushii markaa maaragtay ilaa dee Nebi Aadam lasoo diraayey oo ummadahoodii la hor keeno, sidaa uu Rabbi lahaa subxaana wa tacaala: fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Alla arrinku siduu ahaan oo kolkaasa markaa maarata marka nebi walba ummadiisii la hor keeno oo adigana ummaddan lagu hor keeno, Nebi Maxamedow, oo dabeetana nebi weliba ummadiisii uu ku furo markhaati inuu fariintiisa Rabbi soo gaadhsiiyey oo uu markaa maaragtay u sheegay. Dee markaa maaragtay dee dadka badankiisana ay qaadan waayeen. Xaaladda culus ee dambaysa markaa ayaa laynagu baraarujinaya. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: waida rusul, haddii rusushiina uqitad lasoo jamciyo, liayi yowmin, maalinkeebaa ujilat, yacni markaa maaragtay dib loogu dhigay rususha kulankeeda. Ujilat ay arusul, maalintaa markaa maaragtay kulankooda dib loo dhigay waa maalinteeda lasoo kulminaya? Liyowmi alfasli wey, maalinta kala xukumidda addoomaha la kala xukumaya, fasl kala saarid wey. Maxaa meelaha wax lagu barta fasal loo yidhi? Dee aqoontii bay kala saarayaan fasaladu, fasalka koowaad iyo fasalka wata la yidhahdo. Dabeeta halkana liyowmi alfasl, maalintii kala xukumidda ama kala saaridda Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa loo kala dareeraya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasl, maalintaa kala saaridda waxay tahay. Arrinkeedu uu weyneynaya Rabbi maalintaas waxay tahay, miyaad og tahay? Waa layna baraarujinaya si qalbiga aynu u soo jeedino. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, maalintaa kala saariddu waxay tahay. Weylun, khasaare, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina bilxaq, kuwii xaqa beeniyey, kuwii xaqa diiday inay bartaan iyo inay ku dhaqmaan, kuwii diiday ayuu khasaara maalintaa u ahaaday, waayo dee jahanamo ayay gelayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam nuhlik alawaliin, alam nuhlik, miyaanan halaagin oonaan baabiin, alawaliina, kuwii hore ee kadabuu alxaqa, xaqa diiday inay markaa maaragtay bartaan iyo inay ku dhaqmaan diiday. Oo diidmada xaqa la diidaya waa labada arrimood, cilman wa camala. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: alam nuhlik, miyaanan halaagin, alawaliina, kuwii hore, aladiina kadabuu bilxaqi, xaqa diiday, miyaanan halaagin, ee rusushaan usoo dirnay markaa maaragtay raaci waayey, ee sharcigaan usoo dejinay ku dhaqmi waayey, miyaanan halaagin? Uma dabeetana buu leeyahay Rabbi, nutbichum, waanu raacin, alaakhiriina, kuwa dambe iyaguna xaqa diidana halkaasun baanu raacinaynaa. Kolkaa laa tabdiila likalimaati illaah, Rabbi subxaanahu watacaala dee maarata arrinkiisa iyo amarkiisu isbedel ma leh. Ciddii wanaagsaneed ee awalka ahayd siduu Rabbi ula dhaqmay ayuunbuu ciddii wanaagsan ilaa aakhirkana ula dhaqmaya. Ciddii xumayd ee horreysay siduu ula dhaqmay ayuunbuu cidda xun ee dambaysana ula dhaqmaya. Kolka eexashe iyo markaa ma jirto, yani markaa maarata dulmitoona. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: alam nuhlik alawaliin, kuwii hore miyaanan halaagin? Uma nutbichum alaakhiriin, kuwa dambana kuwaasun baanu raacinanaa ee xunxun, waayo kuwaa la halaagay dee xumaanun baa lagu halaagay. Rabbi wuxuu leeyahy: kadaalika, sidaa aanu kuwaa hore ee markaa maaragtay xaqa diiday aanu u gallay ayuun baanu nafcalu u gelaynaa bilmujrimiin, kuwa mujrimiinta ee xaqa diidayna halkaasun baanu marinaynaa, wadadu wataa. Kolkaa dee waxaa laynaga doonayaa xaqii inaynaan diidin, aynu baranno, aynu markaa maaragtay dee ku dhaqanno, taasaa laynaga doonaya. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiin waa ay almukadibiin, alkaafiriin, waka alfaasiqiin, aldaalimiin, waa kelimada isku wada macno dhodhow, saasun baanu u gelaynaa. Waxa markaa maaragtay la diidayaana waa sharcigaa Rabbi, cidda la dulmiyayaana waa Rabbigaa weyn xaqiisiiyo markaa laga qaado cid kale la siiyo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: weylun, khasaara, yowmaidin, maalintaa yowmulfasliga ee kala saaridda addoomaha, lilmukadibiina, kuwii xaqa diiday buu u ahaaday. Alam nakhluqkum min maain mahiin. Rabbi wuxuu leeyahy, wuxuu ina jallecsiinaya abuurkeennii, yacni meesha siduu inoo abuuray, yacni itaaldarrada uu inaga soo abuuray, od sida aynu nidhaahno Rabbiga itaaldarradaa idinka soo abuuray, dee maalinta qiyaamana kolkaa baaba'daan wuu idin soo noolayn doona, wuxuu doonana wuu samayn karaa, awoodiisa markaa maaragtay wax is hortaagaya ma jiraan. Si aynu Rabbigaa u garanno ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: alam nakhluqkum, waar miyaanaan idinka abuurin, min maain, biyo, mahiin, ay daciif, yani itaal daran ama jilicsan. Fajacalnaahu, miyaanaan markaa maaragtay inaan dhigin, fii qaraarin, yani qaraar meel lagu sugnaado, makiin oo ilaashan. Fajacalnaahu, miyaanaan markaa maaragtay ku abuurin ilmihii oo aanaan yeelin, fii qaraar. Qaraarku waa raximka hooyada weeyaan. Raxim miyaanaan ku abuurin? Jacalana khalaqana way noqotaa. Fajacalnaahu, miyaanaan ku abuurin, fii qaraarin, raxim ama ilmagaleen kolba sidaynu u naqaano, makiin ilaashan. Waayo ilmaha yar wuxuu ku jiraa madheer buu ku dhex jiraa, madheertuna waxay ku dhex jirtaa markaa maaragtay raximkii, raximkuna wuxuu kusii dhex jiraa saableyda feedhaheena iyo dee caloosha iyo intaasuu kusii dhex jira. Kolkaa waa saddex markaa difaac buu ku jira oo makiinin ilaashan. Rabbi wuxuu leeyahy: ilaa qadarin, ilaa muddo miyaanan halkaa markaa maaragtay ku abuurin oonan kusoo barbaarinhaynin oonan kolba ku bedbedelahaynin, macluum, macluum ka ah Rabbi agti. Waa inta ilmuhu ku dhalanayo, hadday 6 bilood tahay oo ugu yar tahay iyo haddii markaa maaragtay dee 9 bilood ay tahay iyo hadday ka siyaadsan tahay iyo haddii markaa maaragtay dhicisba uu ku dhalanayo, dee uu markaa maaragtay sooba dhacayo iyo miyaanan markaa maaragtay ilaa qadarin, muddo, macluum Rabbi agti macluumka ah miyaanan halkaa ku haynin oonan ku maamulahaynin? Wakaa dee Rabbi baa maamulaya. Hooyadu wax alla wax markaa shaqahoy ku leedahay dee ma jirto, wax siin mayso, wax markaa maaragtay inaan kale u qaban mayso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: faqadarnaa, miyaanaan qorshaynin arrimihiisa? Fa nicma, waxa nicmo yeeshay, alqaadiruun, ciddaa wax qorshaysa. Kolkaasaa ilmihii halkaa la qorshaynaya iyadoo horeba loo sii qorsheeyey, Yacni markaa maaragtay cumrigiisii, arsaaqdiisii, camalkiisii, ahluljanna iyo ahlunaar ku yahay. Yacni markaa maaragtay inaan intanu meesha ku jiro dee maamulkiisa, waxaasoo dhan Rabbi baa markaa maaragtay qorsheynaya. Inta uu neefsanayo, inta uu tallaabsan doono, markaa maaragtay arsaaqdiisii, wuxuu cuni doono. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala: faqadarnaa, miyaanaan qorshaynin yacni arrimihiisa? Fa nicma, wax nicmo yeeshaa, alqaadiruun, ciddaa markaa wax qorshaysa ee qorshaha wanaagsan baa markaa nicmo yeelatay ama sidaa wax u qorshaysay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana watacaala: weylun, khasaara, yowmaidin wuxuu ahaaday, lilmukadibiina, kuwa xaqa diiday. Alam najcal ilarda, miyaanaan markaa maaragtay inaan ka yeelin buu leeyahay Rabbi dhulka, kifaata, mid idinku filan? Miyaanaan arladan ka yeelin mid idinku filan, axyaaa, noloshiina, wa amwaata, iyo dhimashadiinaba? Waa taa meel kaloo la hungurinayo laleeyahay aan qabana ma jirto. Yacni wax alla waxaynu u baahnayn halkan u dhigay. Yacni markaa maaragtay inaan intaynu noolahay iyadaynu dul joogna, kolkaynu dhimanana iyadaa laynagu celinaya. Kolkaasuu Rabbi leeyahay: miyaanaan dhulkan ka yeelin mid idinku filan? Hadday tahay arsaaqdiinni iyo meesha aanu dhignay, hadday tahay markaa maaragtay inaan hoygiinii intaa nooshihiin, hadday tahay hoygiinii kolkaa dhimataan ee maaragtay qabrigii iyo xaggaas ah, miyaanan ka yeelin mid idinku filan? Dee may wataa inagu filan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: wajacalna, miyaanan ku abuurin, fiihaa, arlada, ama ka yeelin, kolba kaa doonta waad oran kartaa, waa macnayaasha jacala ay ka mid tahay, rawaasiya, buuro? Miyaanan markaa yeelin dhulka, ama aanan ku abuurin rawaasiya, buuro, shaamikhaatin, dhaadheer? War miyaanan ku abuurin? Wayna kaa arkayna buuraha dheer, buurta dheera wayna kaa leh. Wa asqaynaakum, miyaanan idinka waraabin dhulka, maaan, biyo, furaata, macaan, ay cadba, biyo macaan, wataa aynu cabinayno, macaansanayno, aynu markaa ku haraad baxayno, aynu ku nafisayno. War waxaasoo dhan miyaanan idin dhigin buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Nicmadiisii buu ina dareensiinaya. Weylun, khasaara, yowmaidin, maalintaa waxaada, lilmukadibiina, kuwa xaqa diiday. Rabbi wuxuu leeyahay: intaliquu, taga, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Daalimiintii baa lala hadlaya, kuwii daalimiinta ahaa ee xaqa diiday. Indaliquu, taga baa la odhanaya, ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, wixii aa beeninayseen. Ilaa maa, ay ila ladii, kii xaggiisa taga, kuntum ahaydeen, bihi maaga, tukadibuuna, qaar markaa maaragtay inaan diida rumayntiisa iyo markaa maaragtay inaan u camalfalkiisa iyo markaa maaragtay sahaydiisa diyaarsashadeeda. Waar halkii aad diidayseen, halkaa beeninayseen taga baa la odhanaya. Waa markaa maaragtay naartii Jahanaba wey. Waar naartii aad beeninayseen ahlaydeen la cadaabi maayo ma jirto, ma rumaysnin, taga wataase gala baa la odhanaya. Markaa shaqaysan weydaan waxaa kaga badbaadaan. Indaliquu, taga, ilaa maa kuntum, waxay ahaydeen, bihi maaga, tukadibuuna, qaar diidaya. Indaliquu, taga, ilaa dhillin, hadh, dii halaati shucab, saddex faraq leh. Kolkaa dii halaati shucab, shucabku waa faraqa waxaa la yidhaahdo. Kolkaa dabkaasaa markaa maaragtay xooggiisa Jahanama iyo markaa maaragtay bixitaankiisa ayaa kolkuu daboolka weyna dusha ka saaran ku dhaco, uu deb isu soo rogo, ayuu saddex faraq oo soo kala rogmanaya noqonaya. Kolkaasaa la leeyahay gala halkaasi maaragtay inaan waa dabka xooggiisa ayay ku tusinaysaa faraqyadaasi. Rabbi wuxuu leeyahay: laa dhaliilin linafsi, hadh ma aha. Ila waxaa la yidhi kolkii hore intaliquu ilaa dilin, hadh taga. Kolka hadhkani waxa weeyaan qiiqa iyo ololka markaa madowga uu samaynayo. Ilaa hadhkuna madow buu sameeya, hadhku dee sidiisaba meeshuu hayo dee madow buu ka dhiga. Kolkaasaa dabeetana la leeyahay in hadhkani inaanu hadh rasmiya ahayn, uumi iyo olol un uu yahay ayaa layna dareensin. Suu Rabbi leeyahay: laa dhaliilin, hadh ma u aha, linafsihi, naf ahaantiisa hadh uma aha, hadhkii lagu qaboobaye ee lagu nafisayey ma aha. Walaa yuqni, kana anfici maayo qofka markaa maarata halkaa gala, min allahab, ololka iyo dabka markaa Jahaname ee uu ku gubanayo, wuxuu uga anfacayaa ma ay jirto, oo hadh uu ku nafiso u noqon maayo. Kolkaa dee meeshii baa layna sawir laynaga siinaya. Rabbi wuxuu leeyahay: innahaa jahannami tarmay, waxay tuuraysaa, bishararin, firidh, firidh bay tuuraysaa amba dhimbiilo, kalqasri, sida markaa maaragtay jirdaha dhirta oo kale ah. Oo dabkeenu kolkuu maaragtay aada u baxo, bacbac buu yidhaahdaa. Kolkaasaa finiino yaryaroo waxa yani markaa maaragtay sidii wax dhimbiilo ah oo kale ay ka dulduulanood arkayso. Hadday markaa dhimbiishaasi kugu dhacdo, wax nafli ku yeeli mayso, laakiin waana waxaa yaryar markiiba baktiyaya. Laakiin dhimbiilaha Jahanama wuxuu Rabbi ku sawirayaa kalqasri, ay ka usuuli shajar, dhirta markaa jirdaheeda oo kale ah ayaa markaa maaragtay ay yihiin. Yani markaa maaragtay inaan dabkeeda markaa ay dee finiinka ka dulduulaya firirka. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: kaannahu, waxaabaad moodaa firirka, jimaalatun sufr, yacni markaa maaragtay xadhka waaweyn oo la duuduubay. Kolka jimaala Waxa weeyaan markaa maaragtay in xadhkaha doonyaha lagu soo qabto, doonyihii hore lagu soo qaban jiray, dee imanka waa ka yara sahsahlan tahay, oo la duuduubay oo intoo la isku duubo la laalaabay, la laalaabay, dabeetana dee dhumuc weyn yeeshay. Kaanahu waxaabaad moodaa jimaalatun, xadhka dooniyeed oo markaa maaragtay laysku laalaabo, la duuduubay. Sufrun, oo markaa maaragtay madow ah, sufrun ay suudun, madow ah. Kolkaa waa sawir uun waxoo dhamiba markaa maaragtay naxdin iyo diidmo naftu ay diidda leh, si aynu u baqanno oo aynu markaa nidhaahno: war ma sidaynu u nabadgalla, war sidaynu halkaa uga badbaadna, oo dabeetana markaa maaragtay aliimaan walcamalu saalix aynu la nimaadno. Rabbi wuxuu leeyahy: weylun, khasaara, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwii xaqa diiday buu ahaaday. Diidmaduna waxa weeyaan barasho iyo ku dhaqan inaad markaa la iman weydo diidmada wataa. Waa sidaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ka kasii jeesta dikrigayda, wuxuu leeyahy nolol cidhidhaya adduunka. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Aakhirana waxaan soo kulminayna isagoo indhala. Kolkaa icraadka waxay culummadu ku fasireen cilman wa camala, inaad baran weydo ama aad markaa maarata ku dhaqmi weydo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waylun yowmaidin lilmukadibiin, haadaa yowmu laa yantiquun. Haadaa, kaa markaa arrinku caynkaa u dhacdhacaya ee qiyaamahii, yowmu, maalin weeye, laa yantiquun, aanay hadlahaynin. Cid xorriyad isaga hadlaysaa ma jirto. Rabbi baa la gartay, rabbi baa laga baqanayaa, rabbi baa weynidiisii la dareemay. Kolkaasuu qof waliba markaa maaragtay aamusan yahay oonu juuq iyo jaaqodhanahaynin, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba, mid uu rabbi yidhaahdo hadal oo xaqna ku hadla un mooyaane. Maca daalimiinta xaq bay ku hadlayaan maalinta. Inaa dalamna anfusana waa kuwa odhanay. Rabbi wuxuu leeyahy: walaa yu'danu, loo idmi maayo, lahum iyaga, fayactadiruun, ay cudur daartaan. Yacni markaa maaragtay, war maxaa sheeganaysaan, war maxaa markaa maaragtay cabashaha haysaan la odhan maayo. Waayo dee waxa weeyaan rabbi wuu og yahay arrimahooda, oo dee xumaantoodii buu og yahay, iyana way og yihiin. Kolkaa dee maxaa kol haddaad og tahay, kolkaynu inaku leenahay markaa maaragtay, war hebelow waxaa ma samaysay, war hebelow waxaa miyaad markaa maaragtay yani inaan maaragtay inaan ka jeedinaysaa cabasho, miyaad diidaysaa? Dee waxba weynaan ogeyn, laakiin rabbi wuxuu og yahay qofkan xaaladiisa rasmiga ah. Dabeetana waqti la luminayaa ma jirto, yacni markaa maaragtay inaan ciyaari ma jirto. Kolkaa dee wax markaa loo yidhaahdo maaragtay, bal hadda cabasho keen, bal cudurdaar keen, maxaad ka cabanaysaa, dee ma jirto, waxay way wada cad yihiin. Kolkaa walaa yu'danu, loo idmi maayo, lahum iyaga, fayactadiruuna, ay cudur daartaan. Rabbi wuxuu leeyahy: weylun yowmaidin lilmukadibiin. Halaag iyo khasaara wuxuu ahaadee maalintaa qiyaame kuwa xaqa diiday. Haadaa buu yidhi rabbi, kani waa qiyaamihii, yowmu alfasli, waa maalintii la kala saarayey maaragtay addoomaha, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yacni markaa maaragtay inaan loo kala saarayey, ahluliimaankana markaa xagga jannada loo dareerinayey, ahlulkufrigana xagga naarta loo dareerinayey. Jamacnaakum, waanu soo kulminay buu leeyahy. Jamacnaakum, waanu idin soo kulminay. Dee ila inakaa imanka qur-aankan inala hadlayaa, walawaliin, iyo kuwii horeba waanu soo kulminana, meel baa laysugu wada keenay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fa in kaana baa la odhanaya, hadduu u ahaadee lakum idinka kaydun, xeelad iyo wax farsamo ah oo ku fakataan oo markaa maaragtay inaan dee nagaga baxsataan, fakiiduun, bal xeeladeeya oo sameeya. Warba haddaa wax markaa maaragtay samayn karaysaan sameeya wey. Dee ma jirto, maxaa la samayn karaya? Waa ka maantana maamulkii rabbi baynu ku hoos jirna, inakoo iswaalwaalla mooyaane waxaynu samayn karaynaa ma jirto. Waynakaa rabbi u baahan. Rabbi wuxuu leeyahy: weylun, khasaara, yowmaidin, maalintaa, lilmukadibiina buu aday kuwii xaqa diiday. Rabbi wuxuu leeyahy: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiintii, fii dilaalin, hadhar bay ku sugan yihiin, wa cuyuun, iyo ilo qulqulaya. Kolka muttaqiintana Caliy bna Abi Daalib baa raggii fasire ka mid ahaayo, wuxuu yidhi: attaqwa alkhawfu biljaliil. Waxa weeyaan taqwuhu ka weyn oo laga cabsado. Cabsiduna waxay timaadaa garasho ka bacdi, inuu markaa maaragtay dee ciddan weyna ay dhibaato geysan karayso. Wataa maantana cid markaa ka baqanaysaaba aani jirin. Wuxuu yidhi: walcamalu bitanziil, sharciga uu soo dejiyey rabbi oo lagu dhaqmo la raaco, kaa maanta arlada korkeedii markaa maaragtay layska wada diiday. Walisticdaadu liyowmi raxiil buu yidhi, iyo in markaa maaragtay maalinta halkan aad ka guurayso sahaydii aad qaadan lahayd oo ah aliimaanu walcamalu saalix aad markaa diyaarsato oo dee markaa isku hagagaajisato. Kolkaa taqwuhu wakaa. Kolkaa mutaqiintuna waa kuwa markaa maaragtay rabbi gartay ee adeecay wey, oo kelimada taqwahana inta badan adaaca bay culimmadu yidhaahdaan. Rabbi wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ee rabbi intay garteen adeecay, fii dilaalin, hadhadh bay ku sugan yihiin, wa cuyuun, iyo ilo oo markaa caano iyo xareed iyo biyo xareedah iyo caano dheyah iyo malab iyo markaa maaragtay saafiyah iyo khamri aan lagu sakhraamayn iyo waxaa qur-aanku sheegay oo kale. Rabbi wuxuu leeyahay: wafawaakiha, khudradna way leeyihiin, mima wixii yashtahuun Ay naftoodu doonto ah, mimaa yashtahuun, ay mahmaa dalabuu, wax alla waxay doonaan oo cunto ana waa la siinaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuluu baa la odhanayaa, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, xaana laydin haneeyey oo laydin ogolaaday oo raalli laydinka noqday oo markaa aan laydinka iibinhaynin oo laydinku tarsheeganhaynin. Cuna oo caba bimaa kuntum tacmaluun. Bacda sababiya la yidhaahdaa, markaa maaratay maadana masderiya la yidhahdaa, ay bisababi camalikum saalix, camalkiinii wanaagsanaa ee adduunkii samayseen sababtiisa ku cuna oo ku caba baa la odhanaya, iyadoo laydin haneeyey. Rabbi wuxuu leeyay subxana wa tacaala: innaa anaku kadalika, ay kadalika aljazaa, abaalkaasoo kale ayaanu najsi ku abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah. Muxsiniintuna waxa weeyaan ay almukhlisiina, kuwa cibaadada Rabbi u khaalis yeelay. Ixsaanka waa kii malakul Jibriil weydiiyey Nabi Maxamed ee yidhi: "Mal ixsaan?" Dabeetana rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, an maaratay inaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad u caabuddo Rabbi sidayaad arkayso, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, oo aad garata haddaan adigu indhahaaga ku arkahaynin inuu isagu ku arkaayo. Dee bal adigu axad weyn oo xishood iyo markaa qadarin mudan oo ku arkaya miyaad hoostiisa ku ciyaaraysaa? Miyaad ku ciyaala suuqaynaysaa? Kolkaa waa inaynu dareenno Rabbi inuu ina arkayo, inuu ina maqlaayo, inuu ina og yahay, dabeetana aynu ka xishoonno. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Inaa kadalika, ay kadalika aljazaa, abaalka caynkaas ee aanu soo tilmaanay ee aanu ku abaalmarinay dadkii wanaagsanaa oo kale ayaanu nafsi ku abaalmarinaa almuxsiniin, ay almukhlisiin, kuwa markaa cibaadada Rabbi u khaalis yeelay ee u caabuday siday arkayaan, xishoodka ay ka xishoonayaan. Rabbi wuxuu leeyahay: weylun, khasaara, yowmaydin, maalintaa wuxuu ahaaday, lilmukadibiina, kuwii xaqa diiday. Kuluu, cuna baa la odhanaya. Kuwii markaa daalimiintii baa iyagana markaa laynaga hadlaya, kolba dhinac loo jeedjeedinaya oo markaa maaragtay dee Qur-aankaa iska cajaa'ib ah. Kuluu, cuna buu odhanayaa Rabbi, watamatacuu, iska istareexa, qaliilan, in yar. Waa intan adduunka, intan adduunka iska cuna oo iska istareexa, sida xooluhuba u cunaanay isaga istareexaan. Inakum, idinku, mujrimuun, waxaad tihiin mujrimiin, daalimiin baa tihiin, Rabbi dulmiye oo halkay Rabbi keligii ka caabudi lahaayeen markaa maaragtay Ibliis la caabuday. Labada cibaaduun baana jira, waayo Rabbi baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. War ibni aadam, miyaanan ballan idinkaga qaadin inaydan shaydaan caabudin? Shaydaankuna waa wixii xaqa ka dheerado, jin iyo insiba hoo Ibliis oday u yahay. War miyaanan odan cadowguu idin yahay shaydaan? Wa an icbuduunii haadaa siraadun mustaqim. War miyaanan odan aniga caabuda, cibaadadeyda ah saxe oo dariiqa toosan ah? Kolkaa yani markaa maarata labada cibaadun baa jira. Waa kuwa markaa ehlunaarku odhanaya kolka markaa la isqabsado ee kuwii markaa maarata hogaanka u ahaa dulmiga iyo kuwii racyada u ahaa ay isqabsadaan: maa kuntum iyaana tacbuduun bay odhanaya, waar maydaan caabudin annaka? Waka kolka rasmigu waa Ibliis, cibaadada baadilka ah, cibaadada xaqiina waa Rabbi. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimiin ba ahaydeen oo markaa maarata Rabbigay abuuray dulmiyey. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum, iyaga, irkacuu, ay maca almusaliin, war dee jamacaas markaa maarata iyo dadkaa tukanaya la tukada haddii la yidhaahdo, waa kuwii daalimiin, munaafiqiintii iyo juhaladii weeyaane, laa yarkacuuna, ma tukanayaan. Waayo dee Rabbi baanay garanhaynin subxaanahu wa tacaala inuu markaa maaragtay inaan dee mu'miniinta ku waajibiyey salaad. Kolkaa dee waxay leeyihin: war anaku mu'min ma nihin, war anaka salaadin naguma waajib ahaa. Qofka aan tukanaynin saasuu leeyahy. Waayo Rabbi baa wuxuu yihi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Rabbi wuxuu leeyahy: weylun, khasaara, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwii xaqa diiday buu ahaaday. Fa biayi xadiisin, haddaba warkeebay, yu'minuuna, rumaynayaan, bacda hada alxadiid, bacdahu ay bacda hada alxadiis, bal warkan, yacni warkii Rabbi ah ee xaqa ah ee markaa maaragtay cadaaladda ah ee markaa maaragtay inaan hanuunka ah ee liibaanta ah, kolkay diidaan inay rumeeyaan ay qaataan ay ku dhaqmaan, bal warka markaa ay qaadanayaan ay u rumaynayaan inuu war wanaagsan yahay oo anfacaya, bal waa kee buu leeyahay Rabbi. Dee ma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala calaa billah.